Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, xili kasta oo idin tahay ha idiin wanaagsanaato. Walaalahayga, kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan oo ayaamahan la waayey, ka maqnayd channelka, ka mashquushay. Walaalahayga, aada iyo aad ayaan idiin salaamaya marka horeeto, aada iyo aadna idiin soo dhaweynayaa. Asxaabtii inta aan ka maqnaa igu soo biirtay, maasha Allah tabaarakallah. Gabdho fara badan ayaan arkay oo igu soo biiray, maasha Allah tabaarakallah, oo ay dhaheen maxaa mar dhowaan kusoo biiray, abaay waa mahadsan tahay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Gabdhaha isoo maaragtay iisoo qoray commentiga, aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya walaalahayga. Aada iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Channelka Zamzam Aadanna kusoo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Cilaan qurux badan adinkoo gurigeena jooga ka faa-iideysta, isku daygeena sii ballaariya. Waana arkay, maasha Allah tabaarakallah, in aad maaragtay ka faa-iideysateen oo aad waqti fara badan aada geliseen cilaanka, maasha Allah. Walaalahayga, ka faa-iideysi wanaagsan ayaa idin leeyahay mar walbeeto. Cilaan qurux badan oo aada iyo aada u fudud, gabdhaha jecel cilaanka fudud inay gurigooda iyagoo jooga bartaan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkan. Aada iyo aad ayuu idin anfacaya oo waxaan soo geliyaa cilaan maaragtay yaryar oo aada iyo aada u fudud oo adoo gurigaaga joogtid aa uga faa-iideysan kartid maaragtay inaad cilaanka ku baratid. So marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, mar walbeeto hamoogaanaha channelka Zamzam Aadan. Walaalahayga, aada iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya. Asxaabtayda hore, asxaabta hadda intaa maqnaa igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonta intaba, waxaan idin leeyahay gacmo furan, qalbi wanaagsan, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, meel maaragtay lagu dhiirigelinayo, lagu leeyahay fadhiga ka kaca, isku dayga sii ballaari, adoo gurigaaga joogtid waxyaaba fara badan ayaa faa-iideysan kartaa. So marka walaalahayga, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa marka ugu horeyso wixii khayrka inoogugu jiro inuu Ilaahay noo fududeeyo. Aamiin yaa rabalcaalamiin. Mararka qaar waxyaabo waxaa jira uusan khayrka inoo ahayn oo khayrka inoogu jirin oo aan jecelnahay. Ilaahay mar walba waxaan weydiisanaynaa waxa khayrka inoogugu jiro, wixii aan khayrka inoogugu jirin Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto. Aamiin yaa Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax khayr badan, waxaan weydiisanaynaa inuu cilaanka inoo fududeeyo, waxaan weydiisanaynaa wax walba oo nolosheena maaragta guul inuu noqon karo inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyo. Walaalahayga, aada iyo aadna waa idiinsoo dhaweynaya. Caawa cilaanka aan wado waa cilaan aada iyo aada u fudud oo adigoo gurigaaga joogtid aad ka faa-iideysan kartid, adinkoo gurigeena joogtaan aad ka faa-iideysan kartaan dhammaantiina. So waxaan idin leeyahay walaalahayga, maxaa sugaysaan? Gacantaada dhaqdhaqaaji, isku dayga sii balaari, maalin walbeeto 10 daqiiqo kaa badan oo waqtigaaga kamid ah. Marka adigoo saas sameyn kartid, maxaa waqtigaaga iskaga maaragtay iskaga dhuminaysaa wax maalaayacni ah? Maya ah. So waxaan idin leeyahay walaalahayga, ka faa-iideysi wanaagsan, soo dhawaada. Cilaankaas aan caawa idiin wadana waa cilaan aada iyo aada u fudud oo aan ugu talagalay gabdhaha jecel inay muraajacada sameeyaan. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay ka faa-iideysi wanaagsan, fadhiga ha laga kaco, ha laysku dayo. Maadaama aniga aan baryahan ka mashquulay oo aan maaragta mashquul fara badan aan ku jiray, haddana insha Allahu tacaala mar walba waxaan dhahaa waan soo gelinaa, laakiin insha Allah xoogga ayaan saari doonaa, mar walbana idiin soo gelin doonaa. Cilaanka gudaha usii gala, cilaan fara badan ayaa ku jiro oo aan ugu talagalay gabdhaha bilowga ah inay ka faa-iideystaan cilaanka. So walaalahayga, maasha Allah, waan idin arkay, waa ka faa-iideysateen inta aan ka maqnaay, maasha Allah. Commentiyadiinana waa arkay. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalka sii wada, haniyad jabinaha, waqtigiinana waxaan idin leeyahay aada cilaanka gelisaan, faa-iidadeeda waad arki doontaan, maasha Allah. Asxaab fara badanna way arkeen oo faa-iido fara badan ayay maaragta ka heleen. Marka gabdhaha muraajacada wada waxaan leeyahay niyad jabinaha, hore u socda. Wax walbo maaragta ku dhibo oo aada u dhabar adeegtidna guul ayaa ka dambeyso. Marka guusha insha Allahu tacaala mar walbeeta ha kuu muuqato, mar walbeetana dadaalkaaga ha noqdo mid maaragtay aada go-aan ku gaartay inaad maaragtay joojinaynin, oo dadaalkaagana aada sii maaragtay kor usii qaadid insha Allah. Saas ka dhiga haddii Alla yiraahdo. Walaalahayga, aada iyo aadna waa idiin salaamaya. Channelkayga hadduu idin soo gaaro, subscribe la share gareeya asxaabtiina. Aada iyo aadna waa idiin salaama walaalahayga. Duceeyo muslimiinta meel walbay joogaan, reer Falastiin.
Meel walbeeto Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa ay ku dhibaateysan tahay, muslimiinta, Ilahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Walaalahaygu duceeya. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.